Su-aasha koobaad waxay leedahay, sheekhana, ruux baa igu yidhi ma soomi karo ee fidyo iga bixi. Waa yahay ayaan ku idhi, waana halmaamay. 2 maalin kadib ayaan bilaabay inaan ka bixiyo fidyadii. Ee sheekhow, labadii maalin een hilmaamay dayn ahaan miyaan u gudaa oo laba ruux miyaan afuriyaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Su-aasha waxaan u malaynayaa waxay ku salaysan tahay faham uu ruuxaasi fahamsan yahay in maalin walba iyo fidyadeeda inay israacdo oo ayna kala dib dhicin. Fahamkaasina laasim ma aha. Ruuxa soomi kari waayey ama da' la soomi waayey ama xanuun aan rajo lahayn la soomi waayey oo marka ay noqoto inuu fidye iyo raashiin bixiyo, bishu hadday dhalato bisha gudaheeda wuu bixin karaa, sida ay qabaan culimmada badankood. Maalin walba inuu bixiyo fidyadiisii isla maalinkaa inuu bixiyo wuu heli karaa, oo markii waagu bariyo ilaa maalinkaa ilaa galabtaa wuu bixin karayaa. Waxaa kaloo uu samayn karaa dhowrkii beriba wuu israacin karaa, hal mar buu bixin karaa. Waxaa kaloo uu samayn karaa bisha aakhirkeeduu hal mar wada bixin karaa, siduu samayn jiray saxaabigii nebiga khaadimkiisa ahaa Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markuu duqoobay oo da' noqday, soonkii kari waayey, wuu iska afuri jiray. Kadibna bisha aakhirkeeda ayuu 29 ama 30 miskiin, kolba bishu intay noqoto, ayuu hal mar cunto siin jiray. Marka bisha aakhirkeeda waad bixin kartaa, dhowr dhowr beri baad isu raacin kartaa, maalin walba keedaad bixin kartaa, intaba way kuu bannaan tahay. Waxaad bixin karaysaa raashiin caydhina, hal mar intaad raashiin kariso bisil baad masaakiin tiro ah iyo aad siin kartaa oo ugu yeedhi kartaa oo cuni kara, kulli way bannaantahay. Marka laba beri oo ku dhaaftay qallo ma aha, wakhtiga hadda aad joogtay Ramadaan dhexdeeda unbaad bixinaysaa waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jazaa fadiilatu sheikh. Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekhana, afurka kadib marka salaada la gelayo afkayga waxaa ku sii jira dhadhan fara badan oo ah timirtii aan ku afurayay, xitaa haddii aan biyo ku luqluqdo. Marka dhadhanka faraha badan salaada ma wax buu u dhimayaa?
Si ahaanteedaba waxaa sunno ah salaada marka ruux isu taagaya inuu cadaydo. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisalaati la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, waa xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam. Haddaanan ka yaabaynin inaan ummaddayda dhibo oonan ka baqaynin, waxaan amri lahaa salaad kasta in ay cadaydaan. Marka cadaygu salaadda wuxuu u yahay sunnu u yahay, gaar ahaan markii afkaaga intaad wax cuntay dhadhankii uu weli ku sii yaallo inaad ka cadaytaa fiican, kadibna aad ka luqluqato. Hadday luqluqashadu ku filan tahayna waa okay, gaar ahaan shaygu markuu macaan leeyahay ama dufan leeyahay oo kale. Xadiid baa jira ay Bukhaari iyo Muslim iyo soo saareen, nebigu leeyahay sal ay leeyahay nebigu caanuu maalin cabbay, kadibna wuu ka luqluqday, wuxuuna yidhi ka luqluqda, dufan bay leeyahay. Marka laakiin haddii ruuxu timirtii uu ku afuray ama raashiinku uu ku afuray intuu ka luqluqdo weli afkiisa uu ka sii dhadhamayo, salaaddiisu waxba noqon mayso, salaaddu waa sax.
Maxaa yeeley wax daliiloo kutusaya ma jiro in dhadhanka afka ku yaalla ama afka ruux uu ka dhadhaminayo inuu salaada burinayo ama salaada diidayo, daliil ma laha. Wabitaali asalku waxa weeye salaaddu waa asaxaysaa, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jazaa fadiilat sheikh. Saa'ilka xiga ee saddexaad wuxuu leeyahay, haddii fidyo bixinta halkii ruux ay tahay 12,000 oo shilin, lacagtaas intii aan hal ruux siin lahaa haddii aan qoys raashiin ugu gado miyay iga gudaysaa?
Fidyada 12,000 weeye wax yidhi ma jiro. Fidyada ramadaanka laga bixinayo ruuxa soomi kari waayey wuxuu yidhi hadday 12,000 tahay. Su-aasha saasaa ku jirta, 12,000 maaha, wax yidhi waa 12,000na ma jiro. Ee waxa weeye maalinkiiba waxaa lagaa rabaa hal miskiin wax deeqi kara. Muxuu noqon karaabay fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin nisfu saac, xanaabilada iyo say qabaan nisfu saacu taqriiban waa kiile iyo wax waaye. Sheekh Ibnu Baas iyo lajna daa'ima iyo waxay leeyihiin waa kiile iyo nus. Dabcan waa markii la yidhahdo saacu 3 kiilo waaye ayaa nisfu saacu wuxuu noqonayaa kiile iyo badh. Sidaa marka waa madhabka xanaabiladu nisfu saac waaye. Intaan niskeedna waa madhabka shaaficiyada, waa mud. Mud haddii la yidhaahdo marka waxay noqonaysaa taqriiban waxuun 700 600 iyo waxoogaa gram u dhigma, yacni nuskiiliya waxoogaa buu noqonaya raashiin ah maalinkiiba. Marka haddaad raashiin bisil aad tidhaahdana hal mar wax miskiinka deeqi karo waaye, haddaad raashiin caydhiin tidhaahdana intaa waaye. Haddaad miskiin qoys siiso oo qoys masaakiina aada siisana waa kifaaya, way kugu filantah. Haddaadan qoys siininoo masaakiin caadiya u qaybiso oon qoys ahaynna waa kugu filantah. Waxyaalahaasi wax tafaasiisheeda ay shareecadu gashay ma aha, asalkuna way iska bannaan tahay waay. Sidan haddaad yeeshay, sidan haddaad yeeshaba wax dhiba ma leh, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza fadiilat sheikh. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaan qabaa cudurka sonkorowga ah oo ma soomi karo, cunadii fidyada ma u diri karaa abtiyaashay oo meel kala jira?
Su-aasha haddii lasoo gaabiyo waxa weeye, fidyada ruuxa soomi waayey uu bixinayo meesha uu joogo inuu ku bixiyo masaakiinteeda miyaa laasima mise meel kale uu u diri karaa? Sida ay qabaan shaaficiyada iyo xanaabilada iyo waa in la diri karo waaye, laasima in meeshaa lagu bixiyo, meel kale waa loo diri karaa licadami ilmaanic, wax diidayoo daliilaan jirin. Qaar baa sakada uga qiyaas qaatay oo dhahaya meesha ha lagu bixiyo, laakiin haddana waxaa la isla ogolyahay meeshaad u dirayso hadday baahideedu badan tahay hadal male, waa loo diri karaa. Dadkaad u diraysa hadday qaraabo yihiinna waa loo diri karaa. Ee abtiyaal iyo habaryaro iyo ilmaadeero iyo dadka xigtadaada iyo qaraabadaada ah sadaqada la siiyo ajir siyaadaa baa ku jirta, silatun wa sadaqa buu nabi sal alla alay wasalam, qaraabo xidhiidhisna waa ku jira, sadaqana way tahay. Marka xikmadaa ziyaadada ama faa'iidada ziyaadada ah iyo hadday ka baahi badan yihiin taa waa la isla ogolyahay. Haddaynan jirin taa lafteeda inaad diri karayso ood meel kale u diri karayso masaakiin joogta, waa madhab daa'ifa min ahli ilcilmi, wax dhiba male insha allah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, fidye bixinta inaan hal ruux afurkiisa joogteeyo iyo inaan maalin walba ruux hor le afuriyo, keebaa ii fadli badan?
In aada fidyadii ruuxa soomi kari waayey ka waajibaysa, sida laga qaadanayo aharka Anas ibnu Malik, waxa weeyaan inaad masaakiin badan siiso, masaakiin badan oo tiro ah inaad u qaybiso. Maxaa yeelay bishu markay dhammaato 30 ama 29 intii tiradu bishu ahayd oo masaakiinuu u yeedhi jiray, raashin buu siin jiray.
Su-aal bay marka la isweydiiyo, haddaan maalin walba hal miskiin, haddii masaakiintu kala duwan yihiin dhib ma leh, laakiin hal miskiinun haddaan soo celceliyo oo aan afuriyo, ma iga gudaysaa? Waay say u badan yihiin jawaabtu ahaa. Shaaficiyada, Xanaabilada iyo koox ka mida Maalikiyadu waxay qabaan hal miskiin haddii maalin walba isagaa uun aad ku celceliso, miskiinnimadiina uusan ka bixin oo weli miskiin yahay, way gudaysaa bay qabaan. Wabitaali haddaad maalin walba ruux afuriso, isla ruuxii aad afurinaysay oo hal ruuxa, way gudaysaa. Shardi waxaa ah inuu miskiin yahay, leanna ruuxa la afurinayo marar badan waxaynu isku khaladnaa laba arrimood: dadka sooman in la afuriyo iyo ruuxii soomi kari waayey fidyadiisii in la bixiyo. Labadaa way kala xugum duwan yihiin, cidda la siinayo ku kala duwan yihiin. Dadka soomi waayey raashiinka laga bixinayo miskiin baa iska leh, laakiin afurinta iyo ajirka ku soo arooray, man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri asaa'im hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay, taasi khaas kuma ah fuqarada. Ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay, iyadoo kii soomana aan ajirkiisii waxba laga nusqaaminin. Taasi masaakiinta khaas kuma ah. Haddaad doonayso ajir inaad hesho dad afurintooda ajirkooda, dadkaad afurinayso masaakiinna way noqon karaan, dad taajiriinana waad afurin kartaa. Inuu ruuxu sooman yahay unbaa un muhim. Marka meesha lagu bixinayo iyo waxaa kala duwan fidyada meesha lagu bixinayo. Waxaad bixinaysa hadduu fidye yahay ka go'day ruux soomi waayey, waa in miskiin la siiyo. Hadday tahay afurin ajirkeed aada rabtana, taajir haddaad afuriso iyo miskiin haddaad afuriso soomanaa, ajirkii saa'imka waad helaysaa. Waxaa ku tusaya itlaaqa xadiidka, wallahu.